Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Aadan Ducaale oo loo haysta inuu raashin dhacay u qeybiyey carruur agoon ah, dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday dhismaha kaabayaasha Galmudug, dowladda federaalka oo madaxda Jubbaland kala noqotay baasaboortka diblomaasiga, dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan oo kala sixday heshiis iskaashi ah, xildhibaan xarun baarlamaan la galay dhala ayax ka buuxaan iyo buuq ka dhashay, maamulka Qoorqoor oo la wareegay elihii dhaqaale ee Ahla Sunna, madaxweyne Farmaajo oo xilka ka qaaday taliye xigeenkii xoogga dalka, maamulka gobolka Banaadir oo wadda furis ka bilaabay Muqdisho, nin xalay weerar ku qaaday laba baar oo shiishadda lagu cabo oo meydkiisa lasoo helay, iyo askarigii gabadha dharbaaxaynayey oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhduna ku asteysan tahay 21-ka Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Hagaag, aanu ku bilaaba marka hore hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Ducaale Barre oo mar kale shaashadaha ku soo galay inuu degmada Gaarisa ka qeybiyey raashin dhacay. Ninkan oo laga soo doorta isla Gaarisa ayaa waxaa shalay u yeertay waaxda dembi baarista Kenya ee DCI si uu u sharaxo arrintan oo ku tilmaamay been abuur. Warbaahinta ayaa ogaatay in Ducaale la weydiistay inuu hor yimaado dembi baaraha guud ee booliska si uu uga jawaabo ashtaka ka timid reer Gaarisa oo ku saabsan cuntada dhacday. Warqad ay hesho warbaahinta ayaa DCI-du ku sheegtay inay bilowday baaritaano ku saabsan eedeynahan loo jeedinaya mudane Ducaale. Ducaale oo shalay looga yeeray xarunta DCI ee Nairobi ayaa ilo lagu kalsoonaa karo sheegeen in uu booqday Isniintii Naajax Children's Home oo ku yaala Buula Iftin, halkaasoo ah kaam lagu hayo carruurta agoonta ah oo Gaarisa ku yaala. Kadib waxaa la sheegay in uu geeyey cunto, markii dambe kiishashka laga helay walxamad madow, markii lasii baarayna la ogaaday inay dhacsan tahay cuntadu. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug guddoonsiisay gawaari aad u badan oo loogu talagalay fududaynta adeega bulshada. Gawaaridan oo gaar ahaan loo adeegsan doono dhanka waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya oo u matalayay Goodax Barre kala soo wareegay wasiirka waxbarashada ee Galmudug, mudane Cali Falko. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa jeer ay Galmudug ku qabsoontay doorasho ay soo dhoweysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Arrintan ayaana loo fasiray in ay dowladda federaalka Soomaaliya iminka sii daysay mashaariicdii loo qoondeeyey reer Galmudug. Waxaa weli jira dad diidan maamulka cusub iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dhulka uu maamulkani sheegto oo aan gacanta ku jirin. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baasaboortka diblomaasiga kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboortkii kala noqotay wasiiradii iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin haystay baasaboortka islamarkaana taageersan Axmed Madoobe. Warkaas ayaa intaasi ku daraya in immigrationka Soomaaliya uu cancel gareeyey baasaboortkii barasaabka iyo barasaab xigeenka ee Jubbaland, halka wasiire iyo xildhibaano Muqdisho yimidna laga qaaday. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboortka diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya, isaga iyo wasiire iyo xildhibaano kale oo qaarkood hadda shaqeeya. Waxaan ku suganahay Muqdisho, waxaana noola diiday baasaboortkii diblomaasiga, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaasi, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland. Aniga keligay ma ahan, waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano hore, xataa waxaa noola sheegay in laga qaaday madaxda sare, qaarna hadda laga qaadi rabo, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay in mar kale ee loogu doortay Barasaab Axmed Madoobe. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa saameeyey guud ahaanba deegaanada maamulkaas iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali, ayaa magaalada Maqsud ee kula kulmay dhigiisa dalka Cumaan, Cali bin Almascuud Al Sanadi. Wasiirka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa madaxdii ay la kulmeen waxa ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirkii ganacsi ee soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay labada wadan, gaar ahaana dhanka xoolaha. Labada dhinac ayaa waxay isku raaceen in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada xoolaha si looga dhoofiyo suuqyada gobolka iyo kuwa caalamka. Wasiirada ayaa waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo la xiriirta arrimaha ganacsiga iyo warshadaha, islamarkaana la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka ganacsi ee labada dhinac. Dhan kaleetana, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda ayaa buuq badani ka abuuray xarunta baarlamaanka dalkaasi kadib markii fadhi ay lahayeen xildhibaanada uu la tegay dhalo uu ka buuxdo ayax fara badan. David Obola oo ah xildhibaan laga soo doorta deegaanka bariga dalka Uganda ku yaala ee Ningora ayaa fadhiga baarlamaanka la tegay dhalo ayax ka buuxaan si uu muujiyo dhibaatada ayaxa ee ku haya dalkaasi. Tallaabada uu qaaday xildhibaankan ayaa buuq badani ka dhalisay xarunta baarlamaanka dalka Uganda, waxaana xildhibaanka markii dambe lagu amray in dhalada ayaxa ka buuxda uu ku wareejiyey ciidamada ammaanka. Xildhibaankan ayaa la sheegay in sababta uu ayaxa ula galay xarunta baarlamaanka ay ahayd inuu muujiyo dhibaatada ayaxa uu ku haya beeraha dalkaasi iyo sida ay dowladda ugu guuldaraysatay in ay wax ka qabata dhibaatada ayaxa. Dhan kaletana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb islamarkaana hoostaga Qoorqoor ayaa la wareegay maamulka maaliyadeed ee baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb. Koontaroolada laga soo gala magaalada oo lagu qaado canshuuro ay bixiyaan gaadiidleyda isticmaasha waddada dheer ayaa waxa ay ku dhici jirtay khasnada Ahlu Sunna, waxaana u qaabilsanaa nin ay walaala yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xasan. Xalay kadib, canshuurta ka soo xaroota inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Dhuusamareeb oo horay uga dhici jirtay khasnada Ahlu Sunna ayaa loo weeciyey khasnada wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna oo khilaaf badani kala dhexeeyo maamulka cusub ee Galmudug ayaa arrintani weli ka hadlin. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xilka qaadiis ku sameeyey taliye xigeenkii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cali Bariise. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa tabisay in madaxweynaha qaranka uu xilkii ka xayuubiyey taliye xigeenkii ciidanka xoogga dalka. SONNA warka kuma kala caddayn in madaxweynaha uu taliye xigeenkii kale soo magacaabay iyo in kale, balse waxa ay xilka qaadista ku sheegtay markii uu madaxweynuhu arkay baahida loo qabo tayeynta iyo qalabaynta joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Bariise ayaa xilkani loo magacaabay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka kadib dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir ayaa wada furis ka sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo tanina ay bilow u tahay qorshaha dib loogu furayo wadooyinka xiran qaarkood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa wada furis uu ka sameeyey waaxda afaraad ee degmada Dharkiinley, taasoo dadka deegaanka uu soo dhoweeyey. Howlgalka wada furista ayaa laga sameeyey wadooyin dhex mara xaafadaha Xamarbile ee degmada Warta Nabadda. Ciidamada booliska ayaa burburiyey goobo sharci darro ah oo wadada hareeraheeda laga dhistay, waxaana ee ganacsatada looga digay in ay ganacsi ka samaystaan dhulka danta guud. Gudoomiye xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa soo kormeeray wadooyinka la furay iyo goobaha la burburiyey. Dhanka kaleetana, ugu yaraan sagaal qofood ayaa ku dhintay toogasho lagu bartilmaamsaday baarar shiishada lagu cabo oo ku yaala Jarmalka. Booliska ayaa markiiba bilaabay in ay baadi goobaan ninkii weerarkani ka dambeeyey, kaasoo markii dambe saaka isagoo meed ah laga helay gurigiisa. Weerarka ayaa lala eegtay labadan baar oo ku yaala magaalada Hanu, halkaasoo la sheegay inay dadka macaamiishu ay u badan tahay Kurdishka, waana magaalo 20 kilomitir u jirta Frankfurt. Dembi baarayaasha hay-aadka ammaanka Jarmalka ayaa sheegay inay arrintani haatan baaritaan ay ku wadaan. Dacwad oogayaasha Federaalka ayaa arrintani la wareegay maadaama ay aad muhiim u tahay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay booliska dhexe oo soo xigtay AFP. Qaar ka mid ah dadka goobta lagu laayay ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha ee jaaliyadda Turkiga Ibrahim Kalin. Ninkan ayaa loo badinayaa inuu yahay cunsuri xagjir ah oo raacsan kooxaha Naaziga. Ugu dambeyn, isbatoore Mahad Cabdi Cusmaan oo ka tirsan booliska maamulka Somaliland ayaa bari dhoweed laga ruqseeyey shaqadiisa kadib markii la daawaday isaga oo jidka ku dhex garaacaya qof dumar ah. Ninkan ayaa laftiisu haatan ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoo ku andacoonaya in qofka uu dharbaaxinaya ay ahayd xaaskiisa oo inta carruurtii daadisay magaalada iska gashay. Sida uu yidhi, sida ay muddo iiga maqneed baan waxaan ku arkay meel maqaaxi ah, deetana waan soo noqday. Markii aan soo jeestay ayay dhagax diyaarsatay, kadibna gaarigii aan watay ayay miraayadaha ka daadisay. Ninkan ayaa ku dooday in sida uu yidhi arrintan la xasaasiyadeeyey, balse aanu jirin nin xaaskiisa u ogol in ay ilmaha inta xoorta ay suuqa iska gasho. Arrintan weli taagan ayaa ah in aysan marna sax ahayn in qofka dumarka ah loo gacan qaado xitaa xaaskaaga, iyadoo aanay ku sii jirin intaasi ay ka dhacda bulshada dhexdeeda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.